Magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay magaalooyinka loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan la filaya in guud ahaan ay dalka ay ka dhacdo. Waxaana maanta magaalada Beledweyne la keenay agabkii loogu talagalay in lagu qabto doorashada, sida sanaadiiqda codbixinta, maadaama Beledweyne ay taallo 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo goobjoog ka eeda halka agabkan laga soo dejinayey islamarkaana la wareegtay agabka, ayaa sheegtay inay si aad ugu faraxsan tahay inay la wareegaan agabka doorashada, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ay dhammaatay walwalkii iyo walaacii bulshada reer Hiiraan ee ku aadaneed arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama dadka reer Beledweyne qaarkood ay aaminsanaayeen in laga wareejinayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne loo aseeyey, halka kuwa qaarna ay qabeen in lagu qabanayo doorashada 25 ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee horey loogu aseeyey in lagu qabto magaalada Beledweyne. Waxaana maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ugu baaqday bulshada reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan habkii ay u soo dhoweyn lahaayeen martida imaanaysa magaalada Beledweyne, laamaha ammaankana ka dalbatay inay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada. Waatan maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, oo arrimahaasi ka hadlaysa islamarkaana agabka mas-uuliyaddiisa ku wareejisay taliyaha saldhigga booliska garoonka diiruwa Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, laba xidigle Axmed Cismaan Cali, islamarkaana la wareegay agabka mas-uuliyaddiisa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. 15-ka bisha 11aad 2021 waxaan garoonka Ugaas Khaliif aan kula wareegnay maanta qalabkii doorashada. Aadaan maxaa la dhahay ugu faraxsanahay inaan maanta la wareegno alaabtaas. Waxaan filaa inay meesha ka bixi doonto walaacii doorasho ma lagu qaban doonaa Beledweyne mase laguma qaban doono, inay ka baxday meesha ayaan filaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan, ka wada shaqeeyaan amniga iyo wax kasta oo ka hor imaan karo doorashada. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ama xildoonka ah ayagana inay usoo diyaargaroobaan inay yimaadiin magaaladii Ilaahay u asteeyey inay ka dhacdo 25-ka kursi ee dowladda federaalka ee aqalka hoose. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay doorashadii, calaamad su-aalkeedii waa dhammaatay. Annaga kamaamul ahaan waxaanu nahay diyaar, awalna waa u diyaarsanayn, laakiin shacabkan waxaan rabaa inay u diyaargaroobaan inay doorashadii 25-ka kursi ahayd ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, maadaama aan qalabkeedii maanta la wareegnay. Waxaan ku wareejiyey gebi ahaanba alaabtii aan kala wareegay guddiga doorashooyinka una soo dhiibeen diyaaraddii maanta timid taliyaha saldhigga eeraboorka Ugaas Khaliif Shamak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keenitaanka agabka doorashada ee maanta la keenay magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Beledweyne ay yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socotay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Hirshabelle si ay u qiimeeyaan ammaanka magaalada iyo goobaha loo diyaariyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Beledweyne ay taallo 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana arrintaani si aada u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, waa iyagoo kal hore u diyaargaroobay soo dhoweynta iyo martigelinta wafuudta kala duwan ee u imaanaysa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee kuraastoodu ay taallo magaalada Beledweyne. Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.